Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkeenna oo ah barnaamij toddobaadla ah waxaa toddobaadkan marti noogu ah Cali Khaliif Galeyr iyo Ismaaciil Hurre Buuba oo labaduba ah aqoon-yahano, siyaasiyiin, islamarkaana door weyn ka soo ciyaaray kana soo shaqeeyey ama la soo shaqeeyey xukuumadihii kumeel gaarka ahaa ee dalka Soomaaliya, xilalna ka soo qabtay. Istuudiyaha ayay hadda marti noogu yihiin. Barnaamijkana waxaaynu ku eegi doonaa shirkii Soomaalida loogu qabtay magaalada Ankara, islamarkaana horey uga dhacay magaalada London, haddana lagu wado mar kale in uu ka qabsoomo Istanbul. Shirkaas oo u dhexeeyey labada dhinac, maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxyaabihii looga hadlay iyo sida loo arko shirkaas. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay bal in aan idinku soo dhaweeyo barnaamijka iyo stuudiyahaba. Kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Marka xiga waxaan doonayaa inaan Cali Khaliif weydiiyo aragtidaada ku saabsan shirkan oo soo taxnaa oo dhowr mar dhacay iyo sida ay labada dhinac u wada hadleen, shirka inta aad kala socoto iyo waxa kaaga soo dhex baxay ee aad u aragto qodobadii laga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkanu ma ahayn shirkii ugu horreeyey, inkastuu yahay shirkii ugu horreeyey ee dowladda hadda dhisan, xukuumadda hadda dhisan ay tahay shirkii ugu horreeyey ay la galaan madax ka tirsan maamulka Somaliland. Kuwii horena waa jireen, markii horeba London lagu qabtay iyo Dubay. Wadahadallo kale oo aan ahayn sida rasmigaana waa jireen oo Nairobi iyo Dubay iyo la isku ararkayey. Shirka kan lagu qabtay Ankara runtii aada iyo aad baad moodaa inuu uga gedisan yahay kuwii hore. Kow, dowlad dadka Soomaaliyeed aad moodo inay u hayso kalgacayl badan iyo taageero badan oo dowladda Turkiga ah yaa ay ahayd tamartida loo ahaa, madaxdeedii ugu sarreysayna goobjoog bay meesha ka ahaayeen. Waa tallaabo aada iyo aada u fiican. Arrinta ah meeshii maxaa ka soo baxayna, waxaan u malaynayaa dee doodeennu iyadayba u badnaan doontaa maanta.
Laakiin waxyaabaha ka soo baxay hal iyo laba inta aad kala socoto adiga aad isleedahay way ku soo jiiteen ama ha?
May, aniga ima soo jiidina, waa ididiyeen.
Waa garta.
Habka looba qaabeeyey, adigu hadda waxaad tidhi shirka waxaa ka qayb galay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Waa garta.
Meesha sartu kaba qurmaysaa waxaa weeye, haddii aad eegto sida loo qaabeeyey shirka iyo communique sida loo sheegayo, waxaa la leeyahay iyadoo la tix raacayo shirarkaa horaa la qabtay, waxaa shiray madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda government oo Somaliland.
Waa garta.
Arrintaas waa arrin cusub, waa arrin aan hore inoo soo marin. Waa kelmaddan af Ingiriisiga badanaaba dadku inay isku khaldaan baa laga yaabaa, government inuu af Soomaaliga markaynu ka dhigayno marna la leeyahay waa xukuumad, marna waa dowlad. Wixii la doonayaba ha lagu magacaabay. Arrinta cusubi waxaa weeye maamulka Somaliland waa markii ugu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed intii soo jirtay 20kii sano ay u ictiraafaan sidii laba dowladoodoo siman oo doodaya. In la wada hadlo waa fiican tahay, 100% waa soo dhaweynaynaa, laakiin meesha waxaad moodaa albaab cusub in la furay. Waxa ay didinayaan aniga waa taas.
Waayahay, waa kugu soo laabanaynaa. Ismaaciil Hurre Buuba aan siiyo. Mudane, sidee u aragtaa adiga shirkaas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii shirkani dee saynu ogsoonahay wuxuu daba socday shirar hore oo dowladdii kumeel gaarhka ahayd ay hadilmay la gashay maamulka Somaliland. Waxaana hadilmay maxaa sida Caliba u sheegay arrintan hadilmay facilitationka u sameynayso soo dhaweynta iyo shirka hadilmay Soomaalida inay isu ka shaqeysay dowladda hadilmay maxaa Turkiga. Waa la ogsoon yahay dowladda Turkigu hadilmay qadiyadda waddan kala ciddii tiraahda waxbaanu goosanayna ambaba dadka aaminsan secessionka inaanay hadilmay dowlad inaba aan soo dhaweynahayn inay tahay dowlad aada iyo aada hadilmay muxuu ahaa arrintaasi ay u taabanayso iyada inay tahay. Kolkaas guud ahaan kolka loo fiirsado Anigu waxaan u arkayay hadilmiye muxuu ahaa shirku Turkigu hadilmiye halkaa uu ku qabsoomay qudhideedu inay macno weyn leedahay, oo maanta oo hadilmiye dowladda Turkigu ay ku guuleysatay iyada iyo hadilmiye muxuu ahaa Kurdiyiintii ay isleynayeen soo dhawaay hadilmiye xal aad moodo inuu hadilmiye imanayo, arrintuna ay tahayba shirku hadilmiye qaayihiisu uu yahay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada hadilmiye Soomaaliya ka taagan, dhibaatooyinka badan Soomaaliya ka taagan ka mid tahay qayb Soomaaliya oo hadilmiye tidhi waanu ka go'nay hadilmiye muxuu ahaa qaybtaas oo caalamku hadilmiye badidiisu uu arkayo inaanay wax suuragal ahayn, Turkigu uu ka mid yahay.
Kurdiyiinta.
Anigu waxay ila tahay hadilmiye shirka hadilmiye muxuu ahaa kolka loo fiirsado, dee waxa shirba haddii la qabto waxaa looga jeedaa hadilmiye qaayad baa looga jeedaa, waxbaa looga jeedaa. Shirka hadilmiye muxuu ahaa ujeedadiisu waxay ahayd in dowladda hadilmiye ama maamulka Somaliland lagu qanciyo inuu hadilmiyey dib uga noqdo arrintii hadilmiye gooni isutaagga, inuu hadilmiye dib uga noqdo. Waa la ogsoon yahay, caalamkuna aad buu uga dharsan yahay in caalamka waxa la yaala wax arrintaa aqbalsani aanay jirin, waanay fog tahay in dowladda Turkiga oo kale ay hadilmiye arrintaas hadilmiye inaba ay hadilmiye muxuu ahaa aqbasho. Kolka anigu guud ahaan waxay ila tahay waa jireen hadilmiye muxuu ahaa meelo badan oo lagu dhaliili karaa, siduu Caliba u sheegay hadilmiye muxuu ahaa shirka qabashadiisa iyo siyaalihii wax u soo baxeen, odhaahyo hadilmiye muxuu ahaa la odhan karo danta oo hadilmiye ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ayaa hadilmiye deelqaaf ku yihiin, waa dhici kartaa. Maamulka hadilmiye kolka loo fiirsaday, inkasta oo Somaliland hadilmiye laga hadlayo qaybihii hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed ee Ingiriisku xukumi jiray, misna haddana kor loo fiirsado badi hadilmiye beelaha dhexe baba Isaaq baan hadilmiye afka ku idhaahda ayuu u badnaa dadka hadilmiye meesha yimid, oo shan hadilmiye muxuu ahaa Isaaqa iyo nin hadilmiye kasoo jeeda xagga hadilmiye muxuu ahaa Gadabuursiga iyo nin isaguna kasoo jeeda dhinaca hadilmiye muxuu ahaa Dhulbahantaa. Kolka waxa la odhan karaa hadilmiye balance sidaas oo waan fahmi karaa Cali imika inuu arrintaas oo kale uu ku arki karo hadilmiye waxyaalo badan oo hadil, laakiin si kolka loo fiirsado arrintu waa ugub weeyaan. Waxaynu doonaynaa hadilmiye arrintan in xal loo helo. Kolka ugu horeysaba hadilmiye wax dhammaan maayaan, laakiinse aniga waxay ila tahay tallaabo hadilmiye tallaabada waxa loo qaaday dhinacii saxa ahayd, arrimo dhowrana waxa looga baahan yahay waynu u daadegi doonaa qodobada ee in hadilmiye muxuu ahaa runtii lagu noqdo.
Waayahay, Ansiyo Cali Khaliif, meesha la yiri waxaa heshiiskan uu u dhexeeyaa dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, maxay ku fiicnayd in la yidhaahdo?
Waxaan u malaynayaa waxaanu af Ingiriisu ku qoraa ama ku qoran yahay, innakuna miidiyada hadda sidaad u sheegayso yaa loo caadaystay meelna in la yidhaaho waa dowladda federaaliga ah ama dowladda kumeel gaadhka ee federaalka waxbaa la sheegay, laakiin waa dowlad baa loo dhigayay. Maamulkaas Somalilandna mar walba waxaa loo arkayay maamul. Waxaa hadda soo kordhay oo equivalencyga ama sinaanta keenaya luqada loo isticmaalay waa government. Waxaa lagu qoray meesha oo laleeyahay way wada hadlayaana waa waxa weeye sida hadda lagu leeyahay waxaa kulmay shirarkii horena waa la tix raacay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud of the Somali Federal Republic and the President Axmed Maxamed Silanyo of Somaliland government. Equivalence labadana marka waa laba dowladood oo siman. Arrinta uun marka loo sii dhaadhacana qodobka saddexaad oo kale dee si dhabuba u sheegaya sinaanta labada qof ee saxaaxayna waa laba wasiir oo iyana siman. Meeshaa markaa waxaa ka muuqda in si hore aan arrinta looga hadli jirin ama loo tilmaami jirin ama magacyada la isticmaalayo in ay wax cusub tahay, waxayna laga dhadhansanayaa ama ay u eg tahay ictiraaf.
Waa garta.
Ictiraaf yay u eg tahay. Dowladdu weli arrintaa kama hadlin. Waxaan dhegaystay muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdikariin maruu saxaafadda la hadlayay, waa dowladda federaaliga ah Iyo maamulka Somaliland saasuu u dhigay.
Waa gartay.
Waxa ku yaallaa iyo heshiiskuna ma aha. Marka hore yaa shiray? Laba madaxweyne oo siman.
Waa gartay.
Qodobada lagu heshiiyey maxay yihiin? Yaa saxeexay? Laba wasiir oo siman.
Waa gartay.
Marka arrinta dhibaatada keenaysa waa midaas in loo badheedhay oo sidaa ay tahay iyo inay ka mahmahatay oo uun loo arkay. Dadku qaar baa waxayba leeyihiin Puntland iyo dowladda dhexe waxbay kala saxeexdeen. Markaana waxaa la waa dowladda Puntland, laakiin farqiga ku jira Puntland mar raba ma odhan waa ka go'nay Soomaaliya.
Waa gartay.
Iyadu waxay soo arkaysay oo jeceshahay hab federaaliya, hab intii ismaamulkoodaas uu ay u gacan banaanaan karaa ay u gacan banaan, laakiin mar raba ma odhan, dastuurkooda kuma taallo, doodahooda lagama maqal, waddankaa waa ka go'ay. Haddii heshiis lala saxeexdayna waa maamul Soomaaliya ka tirsan baa lala saxeexday, waa maamul.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaan rabnaa marka qodobadaanu eegaynaa ee shirkaasi ka soo baxay oo toddoba qodobood, toddoba qodob lagu soo koobay. Waxyaabaha inta badan laga wada hadlay waa in wadahadaladii horey u socday lasii wado, in 90 casho gudahood wadahadalada dib mar kale asma maxaa la yihahdaa Istanbul loogu qabto. Qodobada intaasay u badan yihiin, laakiin waxaa ku jira oo dadku inta badan ay fasir u la-yihiin qodobka la leeyahay deeqaha ka yimaada dibadda si siman ayaa labada dhinac ay wada qaybsanayaan. Waxa qodobkaasi loola jeedo wax ma ka fahantay, Ismaaciil?
Horta guud ahaan aniga waxay la tahay, ma waxaa hadilmiye loo baahan yahay in la saxo mise hadilmiye muxuu ahaa shirka dhacay maqsihiisu amba ujeedadiisu waxay tahay cidda isu timid inaynu si wanaagsan hadilmiye marka hore u eegno ayaa muhiimsan.
Waa gartay.
Waxaa isu yimid laba qaybood oo hadilmiye muxuu ahaa waddanka Soomaaliyeed oo qaybe ay leedahay waddanka waanu ka go'nay.
Waa gartay.
Ma aha waanu ka go'aynaa, waanu ka go'nay. Maamulna samaystay muddo aanay dowladda dhexe hana qaadin. Dowladda dhexena maanta ayuunbay hadilmiye muxuu ahaa runtii shaqooyinkii ugu horreeyey ay bilowdo. Hadilmiye shirkan baa ka mid ahaa oo shaqooyinka hadilmiye muxuu ahaa ummaddan dib u habeynteeda iyo isu keenisteeda. Guud ahaan kolkaad u fiirsato madaxweynayaasha hadilmiye madaxweynaha maamulka Somaliland ee ku dhawaaqa inuu ka go'ay waddanka iyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee ah madaxweynihii rasmiga ahaa, caalamkana u aqoonsan yahay inuu madaxweynihii Soomaaliyeed ay ku jirto Somaliland, u fiirsato dhinacaas, caalamkuna siduu u ogsoon yahay ay sidaas tahay. Horta de waxa weeyaan arrintu xal raadin weeyaane, ilama aha hadilmiye muxuu ahaa inay tahay wax isa siinba in waqtigan waa bilowga weeyaan.
Laakiin haye.
Aan kolkaa qodobkan doonaya usoo noqdo waa hadilmiye haddaad u fiirsato hadilmiye heshiiskan waxaa wada saxeexay laba qof oo qofna wasiirkii arrimaha khaarijiyadda ee Somaliland isku sheegayey, qofna isku sheegayey inuu yahay wasiirkii hadilmiye dowladda federaalka arrimaha haddii wasiirkii daakhiliyadda. Haddaad u fiirsato intaasoo keliya, waxaa la yidhaahdaa waxaan symbolismka la yidhaahdo, maxay xambaarsan tahay ficilkaasi, muxuu xambaarsan yahay haddii loo fiirsado? Waxaad fiirsanaysaa hadilmiye muxuu ahaa Somaliland kolkay soo qadimayso wasiirka khaarijiyadda inay u aragto inay waddan ajnabi ah ay hadilmiye wax la xaalayso.
La kulmayso.
Kolkay dowladda Soomaaliya ay soo qadintana waxay soo qadintay wasiirkii daakhiliyadda, waxay iyadoo u aragtaa inay la xaajoonayso waddanka gudihiisa ee cida. Horta kolka hore waa inaynu sidaa u aragnaa.
Waa gartay.
Waxana waa hadilmiye ugub waa hore weeyaan oo u baahan hadilmiye muxuu ahaa in waqti ay qaadato. Ujeedaduna sidan horeba u yidhi waxa weeyaan in la qanciyo dowladda federaalka. Waxa weeyaan dowlad hadilmiye ku timid dastuur, hadilmiye inkastoo qabyo qoraal weli ku jiro, laakiinse u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa loo igmadana waa taas. Wax alla yaala wixii kasoo horjeedana waa inay kasoo horjeestaan. Kolkay wax khaldaana inaynu u tilmaamno, inaynu idhaahno waxa waa ku khaldantina ka joogsada, waa laga maarmaan. Baarlamanka baa jooga, Cali baarlamanku ka mid yahay, baarlamanku arrintan wuu soo qaaday, xaq buu u leeyahay inuu sheego haddii waxyaalaha dowladda la hagaajiyo. Laakiinse aan ogaano cidda kale meesha fadhida waxay ahayd cid hadilmiye leh Waxaanu hadilmaya muxuu ahaa annagu waanu ka go'nay waddanka, cid aliyaala caalamka cid ku taageeraysaana ma jirto, dowladda Turkiga lagu daro.
Haddaan lagu taageerin, maxaa labadii madaxweyne meesha loogu soo qoray?
Kolkaa waxa weeyaan labada xumi waa tad aan sheegayo, maamul isku sheegay inuu yahay hadilmiye muxuu ahaa uu ka go'ay Soomaaliya ayaa la doonayaa in la soo celiyo, la soo dabro.
Waa garta.
Dabarkaasina ku iman maayo un hadilmiye hajamaad iyo hadilmiye haddaad sidaas yeeli weydo waxaasaan kugu samayn doonaa. Waxaa la doonayaa si diblomaasiyad hadilmiye muxuu ahaa degan oo haadi ah in hadilmiye wixii ay ku dhammaadaan. Kolkaas qodobka aan u imaada hadilmiye muxuu ahaa deeqaha.
Deeqaha si siman, haa.
Deeqaha. Deeqaha horta qodobku anigu sidaan u arkayay dama odhan si siman ee wuxuu yidhi inuu hadilmiyey dowladda federaalku ay facilitate garayso hadilmiyey Somaliland inay hadilmiyey deeqaha caalamka ya ay hesho, inay u in other words, qodobku kolna ma odhan way u madax bannaan tahay, ee wuxuu leeyahay dowladda hadilmiyey federaalka ayaa xuquuq xaqan leh, xaqan dabeedna waxa weeyaan martibaa la idinka yahay sidii hadilmiyey muxuu ahaa maamulka Somaliland hadilmiyey loo gaadhsiin lahaa deeqaha wixii ay hadilmiyey xaq ugu yeeshaan. Aniga waxay ila tahayna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, waayo waxa horta laga hadlayaa waa dad, dadkiina maamulkan hadilmiye Somalilandna dad buu meesha u fadhiyaa, laakiinse dadkii baa la doonaya in la qanciyo.
Waay. Waa garta. Waa garta.
Kolka la yidhaahdo wixii deeqe ee u yimaan waddanka wixii aad ku lahaydeen baa la idinka siinayaa, horta dadkay soo dhaweynaysaa.
Waa garta.
Saarka maysid. Maamulkana waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo quwad ka dhiga taas oo kusii adkaysa kolkaa kala go'aagii. Waxa weeya waa midi laba af leh.
Waaya.
Laakiinse anigu waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay arrin ka shishaysa maamulka ama hadilmiyey madaxweynaha iyo wasiirada la socday ee hadilmiyey Somaliland ka socday, arrin ka shishaysa oo dadweynaha Soomaaliyeed ee lagu yidhi waddankii waanu ka go'nay in loo caddeeyo horta wixii caalamku hadilmiyey iyaga soo gaadhsiinayo cidda lasoo marinayaa inay tahay dowladda hadilmiye muxuu ahaa.
Waaya, Cali, aan weydiiyo sida uu u arko isla qodobkaas, sidee adiga fasirkiisii ama uu noqon karaa baad is leedahay, sidee qaabka loo qoray iyo waxa ka dambeeya?
Anigu waxaan qabaa haddii siduu Ismaaciil sheegayay, maamulka Somaliland waxay mar walba lahayn. Aniga Ismaaciil shirki Burco lagu qabtay bishii April, May, June oo 1991-kii waa ka qayb galay labadayaduba. Meeshaasay ahayd meesha lagu dhawaaqay inay Somaliland ay go'aankoodu ay tahay inay ka go'aan oo ka xoroobaan Soomaaliya. Tiina weeye ta hadda weli la daba jooga. Qodobkan markaa ah bal wixii mucaawano ee la siinayo Somaliland hadda lafteedu mucaawano la'aani ma hayso, iyadaaba looga mucaawano badan yahay dowladda dhexe. Hadda waxaan ciidamadan ahayn arrimaha security-ga, wax kale oo badan oo dhaqaale ah oo ay dowladda federaalkii ay ka heshay ma ay jiraan. Midda uun ay igu muuqataa tahay, mathalan dowladda Ingiriiska oo kale waxayba qoondaysay mucaawanaday dalka siin doonta. Hadda waa waxaan umaleeyaa sanadii badh ka hor DFID ama wasaaraddaas qaabilsan mucaawanooyinka inay u qaybiso 60% la siiyo dowladda federaalka ah ama dowladda markaa kumeel gaadhka ah, 40-na la siiyo Somaliland.
Waa garta.
Dowladda Maraykanka oo kale toos wax badan uma bixin jiray, USAID wax waa bilbilowday, laakiin waxay u marsiin jirtay hay'adahan caalamiga, ama ha noqdeen Red Crosska ama ha noqdeen muxuu ahaa NGO yaasha. Midda meesha taallaa waxaan u malaynayaa madaxweynaha wuxuu mar la kulmay shirki markuu dhammaaday, ma BBC day ahayd mise Voice of America, su-aashanaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi uun mucaawanooyinkan aad la qaybsan doontaan ama siin doontaan, u gudbin doontaan Somaliland, waxaa su-aashu ay ahayd waxay international community ama Security Councilku ogolaaday in hub
Laydin cunaqabataynta in la qaado.
cunaqabantay intii laga baxo oo laydiin ogolaado inaad heshaan. Madaxweynaha waxaa la weydiiyey arrimaha aad La qaybsan doontaan ama siin doontaan Somaliland, hubkaasu ma ka mid yahay? Xoogaha waa ka warwareegay, laakiin markii dambe jawaabtiisa waxay ahayd haa. Ishuga markaa meesha taalla lama huraanka in dib loogu noqdo, layslama diidana Somaliland khaasatan shacbigeeda in la kasbado. Dhibaatadu maaha taa laysku hayaa, taa maaha. Maamulkan Somaliland ka dhisan, markaynu dee wax dhaba ku wada hadlayno, ma matilo beelaha meesha degan. Meeshan ugu yaraan shan beelood baa degan. Perception waxaa la yidhaha siday muuqaalku uu yahayna, maamulkan dadku waxay u arkaan inuu beesha gobollada dhexe ama Isaaq uu yahay. Haddii waxaa laga hadlayaa uu yahay waxaan dib ugu noqonaynaa xuduudihii Ingiriiska, taariikhda dee qaarkeedun lama sheegee, dadkan hadda la leeyahay xuduudihii Ingiriiskaan idinku celinaynaa, dad baa 20 sannadood Ingiriiska la dagaalamayay oo diidanaa isticmaalkiisa. Haddii isagaba laga diiday xuduudihii uu dhisayna, waxaan u malaynayaa in ay dadka qaarkood shiddo ay ku tahay. Laakiin laa ikraaha fi diin. Somaliland maamulkaasu adduunka wuxuu leeyahay waxaanu nahay maamul dimuqraadiya oo nabadda jecel oo ummaddu ay ku kalsoon tahay. Waxaan u malaynayaa warkaas waa ina waxba kama jiraan.
Waa garta.
Maamulka Somaliland dhul buu xoog ku haystaa, ciidamadoodii joogaan ilaa bishii Oktoobar 7deedii 2007dii, ciidamadoodaa jooga oo khasab ku jooga dadka magaalada Laascaanood.
Waaya.
Intii ay maamul arkayeen, intaa aanu dhammaysta Aweys raalliga ahaw, intii maamul soo maray kii isticmaalka marka lagu daro, dhibaatada maanta haysa mid hore u soo martay ma aha.
Waa garta.
Marka cid odhan karta anaa ku matela meesha ma taallo. Waa jeclaanahay, waa soo dhaweynaynaa haddii waqooyi ahaan ummaddu u tashanayso oo lagu soo noqonayo xerada, oo waxa la rabaa ay tahay in laga wada mid noqdo qaranka Soomaaliyeed. 100% waa soo dhaweynaynaa. Dadka u dhashay Khaatumana waa ka mid waqooyi, waa u jajaban yihiin, diyaar bayna u yihiin waqooyi ahaan in loo, haddii cid la kasbanayo oo la soo dhaweynayo, kasbashadu uun ma aha ama maamulka. Haddii ummadda dhulka ku nool la kasbanayo, dee dadkii si cadaalad waa inay jirtaa. Caqligu wuxuu inoo sheegayaa meelahana 4.5 baynu ku dhaqmaynaa, waaba laga yaabaa dee ama jirtaba laysma tirina in la kala badan yahay, laakiin haddana 4.5 wuxuu inoo sheegaya in la siman yahay beela ahaan. Marka Somaliland waa shan beelood.
Waaya. Waaya. Waxaan kaloo doonaynaa qodobada waxaa ku jiray in ammaanka labada dhinac inay iska kaashadaan. Iska kaashadaan dadka qaarkiis waxay u fasirinayaan laba dowladood oo isgarab degan oo odwadaag ah oo cilada dhinaca ammaanka haysataana ay isku mid tahay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in iskaashi dhinaca ammaanka ah uu dhex maro. Marka taas miyaan loo fasiran karin in labadii awoodood ama labadii qaran, laba qaran oo siman in laga dhigay labada dhinac?
Aniga waxay ila tahay maya, arrintu sidaas maaha. Waxaana dowladda federaalka ah runtii waxa weye dowladdii dhexe waddanka Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa la doonayaa xukun fidsan oo hadilmaya hab federaala ku dhaqmo oo dadku hadilmaya muxuu aha iyagu arrimo fara badan ay gacanta ku haystaan. Somaliland waxay ka mid tahay maamuladii waddanka Soomaaliyeed ee asaasmay iyadoo aan dowladda federaalku aanay hana qaadin.
Waa garta.
Puntland baa ka mid ah, Galmudug baa ka mid ah, hadilmaya goboladan hadilmaya dhexe qaarkood hadilmaya maamulo yaryar oo aan weli hana qaadin ayaa ka mid ah. Laakiinse kolkaa hadilmaya muxuu ahaa horta siday ula dhaqanto Somaliland dowladda dhexe, runtii waxyaalo badan baa ay ifinaysaa siday ula dhaqmi doonto maamulada hadilmaya muxuu ahaa, leanna waxaa la doonaya hab federaala, habka federaalka si u shaqaynayo ayaa wax ka muuqan doonaa. Sideedana hadilmaya muxuu ahaa arrintan imika hadilmaya muxuu ahaa macuunaadka ambaba hadilmaya dhinacan amniga, waxaa laga maarmaan noqon doona dowladdu kolkay si wanaagsan oo hana qaado ciidamada jooga Somaliland, ciidamada jooga Puntland, ciidamada jooga Khaatumo, ciidamada jooga hadilmaya gobollada dhexe, ciidamadaasoo dhan sidii loogu soo xiri lahaa ciidankii dhexe ee Soomaaliyeed. Waanaynu ogsoonnahay Arrimaha muhiimka ah ee hadilmiya dowladda federaalka ay waxa dowladda dhexe ay iyadu mas'uul ka tahay amniga waddanka.
Waa garta.
Amniga waddankaasi amba Saylac ha noqdo, amba Laascaanood ha noqdo, amba Kismaayo ha noqdo, dowladda dhexe waxaa ka saaran mas'uuliyad baa ka saaran. Anigu arrin waxaan u arkaa qodobkan inuu yahay bilowgii sidii hadilmiye muxuu ahaa kolka la yidhaha amniga waa la iska kaashanaya, in hadilmiye muxuu ahaa amnigana cidda gacanta ku haynaysa waa iyo waa dowladda dhexe. Inay noqon doonto arrintani maaha arrin Somaliland oo keliya khusaysa, Puntland bay khusaysaa, meelaha kale khusaysaa. Anigu waxaan hubaa dowladdu inay gaari doonto wasaaradda hadilmiye gaashaandhigga ee dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ay gaari doonto heer iyadoo ay qaadato mas'uuliyaddii ciidamada hadilmiye militariga ee jooga Somaliland iyo kuwa Puntland jooga iyo hadilmiye muxuu ahaa. Haddaad u fiirsatana hadilmiye road mapkii kolkii laga baxayay kumeel gaarka, waxyaalaha hadilmiye dowladda dhexe waagaas aad iyo aad loogu xoojinayna qabato waxay ahayd sidii ay u soo jiidi lahayd ciidamadaas ee hadilmiye loo unify garan lahaa ciidan Soomaalida is haysta.
Waa garta.
Kolkaas qodobku haddii dhinac laga eego, haddii dhinac wanaagsan laga eego, wax kastana dhinac wanaagsan waad ka eegi kartaa, dhinac xunna waad ka eegi kartaa.
Waa garta.
Haddii dhinac wanaagsan laga eego, waxa weeyaan tallaabooyinkii ugu horreeyey ee dowladda dhexe ay qaadaysay sidii ay soo guryogelin lahayd ya hadilmiye muxuu ahaa ciidamada kala duwan ee hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa amnigu inuu noqdo mid hadilmiye muxuu ahaa layska kaashado, waxa weeyaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe waa inay ka wada shaqeeyaan waddanka amnigiisa. Laakiinse habka federaalka sidiisa waa la yaqaanaa, amniga guud ee waddanka waxa ku shuqul leh dowladda dhexe.
Waayahay, Cali Khaliif aan weydiiyo, marka la joogo dhinacan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka taageersan wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya, marka ay maqlaan inta badan waxay ka warsugayaan in la maqlo labadii dhinac baa midoobay. Marka wadadii lagu gaari lahaa ayay dadka qaarkiis u arkaan in kulamadan la qabanaya iyo in ay yihiin, inkastoo dhaliilo jiraan. Adiga haddii lagala tashan lahaa oo lagu dhihi lahaa Somaliland maantay fursad ayaa loo helay oo lagula hadlo, maxaad dhihi lahayd? Qodobadaas iyo qodobadaas ha lagala hadlo, wadahadalladu saas ha u dhexeen.
Waa su'aal wanaagsan, laakiin waxaa ka horeysa oo mudan yaa ishor fadhiisanaya horta marka hore. Dadka ishor fadhiisanaya ee doodaya ee isqancinaya yay yihiin? Arrinta tanu laba siyoodba waa loo eegi karaa. Dowladda federaalka ah cidda hadda midnimada ogol oo aniga Ismaaciilaan ka mid nahay, waqooyina ka yimi, annagu fikirkan qabnaa madaxweynahana aanu u gudbinay wuxuu ahaa ku soo boodada ha laga daayo arrinta oo marba inta la yidhaah shir baa hadda la qabanayaa, in dhinacyada inta la fiirfiiriyo war hebelow hebelow ina kiciya shirka aadnay. Waxaa ka habboon arrintan in guddi qaran loo saaro oo guddidaa qaran iyadu ka baaraan degto, guddi isu miisaaman oo dad ka tirsan haddii waxaan daacad laga yahay midnimada Soomaaliyeedna aaminsan waqooyina ka yimi, cid uga fara dhuudhuubana horta ma jirto.
Waa garta.
Magaaladan Xamarna dowladday ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, baayac mushtari bay ku haystaan, ciidamaday ka mid yihiin. Ummaddaa waxaad moodaa in lagaba ilaalinayo inay ka qayb galaan dooda.
Waa garta.
Waxaana codsaday baa la yidhi oo maamulka ama dowladdan federaaligii ay ku raacday Somaliland baale annaku dadkaas isma hor fadhiisanayno.
Waa garta.
Anigu waxaan u arkaa gaf arrintaasi inay tahay. Marka cidda meesha tegaysa, dadkan meeshaanu ka nimi waa uga oqoon badannahay, waa uga xidhiidh badannahay, kuwa lays hor fadhiisanayaanu isnaqaanaa, iskuulla wada gallay, shaqaalo dowladeed wada noqonnay, mucaarad wada ahayn, sidaan u naqaano cid u taqaanaa ma ay jirto. Ummaddii iyo beelihii dhulkaa deganaa yaanu xidhiidh la leenahay oo aanu dhab haddii loo hadlayo arrintan arrin sahlan ma aha. Marka dadka in laga ilaaliyo oo la yidhaahdo dadkaasu maba gola imanayaan horta waa gaf.
Marka koobaad.
Gafka labaadna waxa weeye arrintanu ma aha marba shir baa maanta imanayana kiciye, arrin lagu ogaado cid oo ay iyagu soo dhirindhiriyaan waqtay qaadanaysaa, qodobada ka baaraan degaan, maxay sheeganayaan, maxaa lagaga jawaabayaa, xaggee dhexoo la isugu iman.
Howlaha in la galo taasaa loo baahan yahay. Midda maqanna aniga si ay igu muuqato hadda Sheekh Shariif dowladdiisii rag baa tegey, nasiib wanaag qaar shirkaa tegey, mathalan mudane Cabdisamed oo kale oo wasiirkii gudaha ahaa oo haddana baarlamaanka ku jira, yaa awalla ka qayb galay shirarka, haddana shirkan Ankarana ka qayb galay. Cabdisamed oo kale runtii ilaa heer khibrad waa u leeyahay oo wuxuu intay soo martay waa ogyahay. Wixii lala galay Puntland ee dadka lagu madalfinaya la leeyahay Puntland baa iyana loo arkay dowladdu waa la socdaa. Dadka noocaasi waa dadka tirsan ee arrintan runtii ka qaybgeli kara, hogaamina kara. Aniga waxay igu muuqataa waxa walwalkan ina hayana hadday arrintu socoto oo bilmithaal arrintan hadda ay Ankara shirkan lagu saxeexay, madaxweynihii baa joogay, wasaaradii baa joogtay, madaxdii madaxweynihii iyo prime ministerkii Turkey iyo arrintan arrin sahlan ma aha. Siday hadda u muuqatana waxaa laga hadlayaa waa jiritaankii qaranka Soomaaliya, Federal Republic. Arrintaa wax wada tashi ah oo baarlamaanka lagala sameeyey ma jirto. Xukuumadda iyo golaha wasaaradu intaan anigu ogahay ma wada fadhiisan oo kama hadlin.
Waa garta.
Shacbiga ummad Soomaaliyeedna wax lagala tashaday ma ayan muuqan. Marka arrintan waxaad moodaa inayba u eg tahay, bikulli ixtiraam, madaxweynuhu isagaa qaranka madaxweyne u ah, mas'uuliyadna waa ka saaran tahay, laakiin arrintan arrin nin iyo laba iyo saddex ka ballaadhan wey, ka sal ballaadhan in saa loo arko muhiimadda ay markaa leedahay.
Waaya, qodobadan qodobo ka bedelan oo aad ku talin lahayd in laga wada hadlo labada dhinac haddii lagu yidhaahdo Somaliland fursad loo haystaa in lala hadlo?
Waxaan u malaynayaa kolley arrintii hadda aad markii dhawaad adiga Ismaaciil ka hadlayseen xagga nabadgelyada waa arrin loo baahan yahay.
Waa garta.
Dhibaatooyinka nabadgelyadan iyo colaadan sokeeye ee waddanka ka jirtana dee inna kaalo Soomaalaan nahay, dowladda Soomaalidayna u taallaa, dastuur ahaan baaba constitutionkay ugu taallaa in wada hadal iyo dib u heshiisiin laga shaqeeyo. Arrinta nabadgelyadu uun ma aha hub la qaato oo la islaayo oo maaragtay la is eryado. Arrinta tanu in si isu dheeli tiran oo siyaasad iyo muxuu yidhi Wiilwaal rag si wax walba waa ku dayayo, waxuu kaga haban yahay warwaal walaalow ma ay jirto. Arrintan bal in la hulliyo arrintan waa ognahay iyaduna inayn sahlanayn. Nimankan sida ay u muuqdaanna niman wada hadal iyo warwalaalow hadda uba soo jeeda uma eka, laakiin haddana waajibkeena wey hadda.
Shabaab aad ula jeedaa?
Shabaab baan ula jeedaa. Waayo dhaweytana internetyada waaba lagu sheegayay, wax ka runaya wax ka beena ma aqaanay. Somaliland, maamulka Somaliland iyo qolyaha shabaabku in la lahaa raad baaba la hayaa xidhiidh inay leeyihiin. Hadda waa intii ku tiilay
Waa garta.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.